Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada taariikhdeena khulafada. Insha Allah waxaynu kasoo bilaabi doonaa marka halkii noogu dambeysay. Waxaynu kusoo jiray marka Cuthmaan ibnu Cafaan oo dhowrkii xalqada hore aynu kasoo waranay. Xalqadii u dambeysayna markaa qaabkii uu markaa Qur-aanka uu jamciyey iyo markaa sababihii keenay waynu kasoo hadalnay. Maantana insha Allahu xalqadan iyo xalqada dambena waxaynu kaga hadli doonaa fitankii bilaamaday waqtigii Cuthmaan ibnu Cafaan, gaar ahaan markaa fitanka iyo waxyaabaha inta lagu eedeeyo Cuthmaan ibnu Cafaan marka dambena loo dili doono. Marka maanta waxaynu ka hadli doonaa markaa hal dhacdo oo kamida markaa waxyaabihii lagu haystay ee lagu eedeynayay Cuthmaan ibnu Cafaan. Arrintaasina maanta xalqadan aynu si gaara uga hadli doonana waxa weeyaan waa arrin dhex martay iyo markaa si kale haddii loo dhigo la odhan karayo isku dhici Cuthmaan ibnu Cafaan iyo sidoo kale saxaabigii la odhan jiray Abidar al Khafaari. Haddaba dabcan Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Abidar Alkhafaari iyagoo caadi maynaysan isugu dhicin, laakiin dadka marka dambe dili doona Cuthmaan ibnu Cafaan dili doona waxyaabaha eedeymaha farabadan ay usoo jeedin doonaan, inkastana marka ilaa saddexda xalqada soo socda aynu ka hadli doono eedeymahaas waxay ahaayeen, inkastaynu ka hadli doono, haddana saasay tahay dadkii Cuthmaan ibnu Cafaan dili doona waxyaabihii ay ku eedeynayeen Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa kamid ahaa inay markaa dhaheen: "Cuthmaanow, waxaad erisay ood magaaladii Madiine aad ka eriday Abidar Alkhafaari oo ahaa markaa dadkii ugu horreeyey ee islaamnimada qaatay." Haddaba bal dhacdaas maxay ahayd? Miyaa laga eriyey oo maxaqiiq miyaa in Abidar Alkhafaari Madiine laga eriyey? Arrintaas iyona maanta insha Allahu si falanqaysan aynu uga hadli doonaa. Haddaba dhacdana markaa maadaama ay noqon doonto dhacdada markaa mid kamida sababaha loo dili doono Cuthmaan ibnu Cafaan, sidoo kalena markaa isla halkan iyo meeshan dhexdeeda uu ku dhiman doono markaa saxaabiga Abidar Alkhafaari. Inta aynan haddaba aynan dhacdada ka waramin, si aynu bal dhacdaas iyo ujeedada halkaa iyo sababta ay markaa halkan usoo gaadhay si aynu u fahno, waa inaynu horta aynu laba tallaabo dib u qaadnaa, aynu marka aynu kasoo hadalnaa horta Abidar Alkhafaari kumuu ahaa. Inkastoo dabcan macluumaad isaga ku saabsan aynu sirada hadda kahor kusoo marray, haddana bal intaynu laba tallaabo dib u qaadno aynu kasoo hadalno Abidar Alkhafaari kumuu ahaa, siduu u islaamay, si aynu markaa u fahno ujeedada markaa dadka khawaarijtii marka dambe sababta ay isaga u adeegsan doonaan si aynu u fahno. Haddaba Abidar Alkhafaari magaciisa dhabta ahi waa Jundub ibnu Junaada. Waxa uuna kasoo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Alkhifaar oo ah markaa qabiil degi jiray markaa inta u dhaxaysa Maka iyo Madiina. Qabiilka Khifaarna waxay isku dhowaayeen oy sidoo kale markaa ilmaadeer labaad oo kale ay ahaayeen qabiil kale oo la odhan jiray Aslam. Khifaar iyo Aslamna markasta markaa rafiiq ay ahaayeen oo markasta markaa way isla socon jireen. Labada qabiila wakhtigii jaahiliga dabcan sumcad xun ayay lahaayeen, waxayna caan ku ahaayeen markaa dhaca, oo qaabka ay ku shaqaysan jireen waxay ahaayeen markaa safarka u kala gudbaya Maka iyo Madiina ama safar kasta oo halkaa maraya intay dhacaan inay markaa xoolahooda ay sidaa ku qaataan. Abidar Alkhafaarina deegaan noocaas ayuu markaa kusoo koray. Dabcan qabiilkiisaasna markaa wax ula qabi jiray. Yaraantiisina sidoo kale wuxuu caan ku ahaan jiray inuu markaa keli socod ahaa oo keligii intuu iska baxo oo duurkaa u galo uu maalmo iska maqnaado, mar dambe iska soo noqon jiray. Muuqaal ahaana waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa markaa nin dhuuban oo dheer ayuu muuqaal ahaana ahaa. Abidar Alkhafaarina yaraantiisii iyo intuusan xataa rasuulka la kulmay sanamyada muusan caabudi jirin, waa uuna necbaa. Waqti waqtiyada ka midana Abidar Alkhafaari markaa walaalkii oo Unas la odhan jiray ayaa markaa Maka ayuu ka yimid. Markuu u yimid walaalkiina waxa uu ku yidhi: "Walaalow, Maka waxaa jooga nin markaa aaminsan oo faafinaya arrintan aad qabto oo kale, kaasoo markaa diidan in sanamyada la caabudo. Ee bal Abidariyow, intaad Maka tagto ninkaa ka wartoon, laakiin waanaad feejignaataa. Ninkan waa nin markaa dadkiisu ay necab yihiin. Haddaad dadka weydiisan waxaa laga yaabaa in adiga uu dhib ku soo gaadho." Abidar Alkhafaari markii ayuu soo xidhxidhay xilli habeena ayuu markaa uu Maka uu soo galay. Dabcan hadda cidda uu yahayna qofna uma sheegi karo, maadaama uu reer Khifaar yahayna, reer Khifaarna markaa shaqadooda la yaqaano oo la necab yahay, inuu isqariyo ayuu markaa ku khasbanaaday. Maka markuu soo galayna xilli habeena maadaama uu soo galay habeenkii, markaa shaqada uu qabsanaya iyo waxa uu raadinaya ayuu raadsan jiray. Maalintii markay noqotona intuu Kacbada u yimaado ayuu markaa Kacbada maryaheeda ayuu isku qarin jiray, maalintii oo dhan halkaasuu ku jiri jiray. Markii habeen noqoto oo cidina ayna garanaynina markaasuu bixi jiray oo howlihiisa uu soo qabsan jiray, ilaa markii u dambeysay uu la kulmay markaa Abubakar iyo Cali midkood uu la kulmay, iyaguna marka ay u tilmaameen rasuulka, halkiina markaa islaamnimadii uu ku qaatay Abidar Alkhafaari. Waxaana lasoo wariyaa Abidar Alkhafaari inuu markaa ahaa qofkii shanaad ama lixaad ee waqtiga markaa islaamnimada qaata, taasoo markaa ka dhigan dabcan inay ahayd waqti aad iyo aad u horeysa, gaar ahaan labadii sane ee hore ee markaa islaamnimadu ay markaa sirta ahayd, ee markaa muslimiintu macnaha iyo islaamnimadu ay qarsanayeen waqtiga inay ahayd.
Islaamnimada inay wakhtigaas sir ahayna dabcan hore baan usoo sharaxnay, kama dhigna inaysan cidina ogeyn, laakiin sir furan bay ahayd oo macnaha si publica rasuulku muusan dadka ugu soo bandhigaynin, laakiin iyadoo sir ayaa haddana dadku ka wada warhayeen oo macnaha la ogaa in ninkii ay u yaqaaneen Maxamed sal slam, in ninkii ay u yaqaaneen Maxamed inuu markaa qaatayna. Abubakar ayaa weydiiyey oo ku yidhi: "Imise cisho ayaad markaa Maka joogtay?" Markaasuu yidhi: 30 cisho ayaan magaalada Maka aan joogay. 30-kaa cisho wuxuu yidhi: "Maadaamaad isqarinaysay, maxaad aad macnaha aad cunayso dee xageed oo maanta adiga ah ayaa islaamnimada raadinayo hadda ii yimid?" Saasuu markaa rasuulka sal slam ula yaabay. Laakiin dabcan Ilaahay ayaa markaa soo hanuuniyay cidda uu doono. Labada qabiil ee markaa aan rajo laga lahayn inay islaamnimada qaataanna labadiiba siday u dhanaayeen, iyagoon xataa cid kale loo dirin, ayuu Ilaahay markaa islaamnimadoodii sabab uga dhigay Abidar al Khafaari. Dabcan waana sababta markii dambe rasuulku sal slam xadiis ku jiray Saxiixul Bukhaariga iyo Muslimkaba labada qabiilba rasuulku uu u ammaanay. Rasuulkuna markaa waxa uu yidhi: "Labadoodii magacna waa Khifaar iyo Aslamne." Ifafaalo wanaagsan ayuu magacaantoodii uu ka qaatay. Waxa uuna yidhi: "Khifaar khafara Allahu lahum wa Aslam saalamaha Allah." Khifaar iyo qabiilkii markaa Khifaar ahaa Ilaahay baa u dambi dhaafay, Aslamna Ilaahay ayaa nabad siiyey. Abidar al Khafaarina markii dambe magaalada Madiina wuxuu usoo hijrooday markaa dhammaadkii sanadkii lixaad ilaa bilowga sanadkii toddobaad, taasoo markaa ka dhigan in dagaaladii waaweynaa ee Beder iyo Uxud iyo markaa Axsaabba uusan ka qayb gelin, sababtoo ah magaalada Madiina muusan joogin. Dabcan isaga iyo qabiilkiisana wakhtiga maadaama aysan Maka joogin, sidoo kale cadaadiska muslimiinta lagu hayana aan lagu haynin, iyaga markaa hijradu waajib kuma ahayn. Sidoo kale Ibnu Cabdilbar waxa uu soo warinayaa Abidar al Khafaari markii uu magaalada Madiina usoo hijrooday ee markaa rasuulku u yimid. Markuu rasuulku u yimidna waxa uu ku yidhi: "Yaa Rasuulalahi sal slam, yaa Rasuulalahi, ma i garanaysaa?" Markaasuu rasuulku yidhi: "Waxaa tahay Abuu Namla." Runta u fiirsa, markaa rasuulku markuu leeyahay "Waxaa tahay Abuu Namla", si kale haddii loo dhigo Abidar maxay ka dhigan tahay? Abidar, dara waa maxay? Dara waa wax yar. Faman yacmal mithqaala daratin, magaca wax aada u yar, atom oo kale tusaale ahaan weeye. Sidoo kale darada markaa waqtiga rasuulkana darada waxaa loo yaqaanay quraanjada yaryara, darada waa loo yaqaanay. Markaa rasuulku maadaama uu hadda ka hor u fiirsa, dabcan waqti aada u fog, waa 16 sano, 17 sano ka hor weeye, maadaama waqtiga aadka u fog rasuulka uu la kulmay, waqtigaa horena uu ku yidhi "Abidar baan ahay", rasuulku marka waxa soo qaban waayey Abidarra. Marka ereyga la micnaha ahaa ee Abunamla ayuu soo qabtay. Markaasuu markaa Abidar uu yidhi: "Miye rasuul Allahu, Abidarra ayaan ahay." Taasoo markaa dabcan inoo cadaynaysaa xataa markaa 17 sano ka hor dadka islaamnimada qaatay in rasuulku weli xataa maskaxda ku hayo oo uu xasuusan yahay. Haddaba Abidar al Khafaari isla sanadkaa uu yimid, sanadkii toddobaad, waxaa dhacay markaa haddana dagaalkii kale ee weynaa ee caanka ahaa, dagaalkii markaa Tabuuk. Siiradana markaa marka uu sida tooska ah Abidar al Khafaari uu uga soo dhex muuqdaa waa markaa waa waqtigan dagaalkan Tabuuk. Dabcan siiradana waynu ku soo marraye. Haddaba sina hore usoo sheegnay, dagaalka Tabuuk maadaama oo meel fog loo baxayey, saxaabaduna markaa ay aada wax u sadaqaysanayeen, dagaalkana markaa qof gaadiid uu raaco haysta mooye qof kale uusan ka qaybgeli karaynin. Dadowgii markaa masaakiinta ahaa eena gaadiidka haysanina saxaabada kale ee gaadiidka haysta ay siinayeen, kuwii kale ee bilaa gaadiidka ahna markaa loo cuurdaaraya oy iska joogayeen. Abidar al Khafaarina saasoo kale markaa gaadiid muusan haysanin. Dhowr cishana markaa waa uu sugayay oo wuxuu isla wax neefo oo geela uu raaco ama wax dee safarka la gelayo uu usii raaco waa uu waayey. Rasuulka iyo markaa iyo saxaabadii iyo ciidankiina markaa way baxeen, way tegeen. Markaa dhowr cisho markay sii socdeen ee dhexda la marayo ayaa dagaalkii Tabuuk waxaynu kusoo marray markastoo dhexda la marayo inay markaa dadyow muxuu ahaa dib inay dadyowga qaar ay dib kaga soo biirayeen, oo mar kastoo la arko qof soo socda, qof kastaa wuxuu rajeynayay qofkaasi inuu qof iyaga ah iyo qabiilkooda inuu noqdo ayaa la rajeynayay, maadaama dabcan la dareensanaa dagaalka Tabuuk qofka keliya ee markaa isagoon cudurdaar haysanin dagaalka ka hadha uu munaafiqiinta oo keliya uu ahaa. Ayaa haddaba dhowr cisho markii lasii socday ayaa waxaa la arkay qof markaa meel cidla ah keligii soo socda ayaa la arkay. Saxaabadii oo dhan ayaa markaa wada tamaniyey, qof kastaana wuxuu lahaa: "Alla qofkaasi anaga mu noqdo, alla qofkaasi muu qabiilka iyaga noqdo." Laakiin rasuulku markaa meel fogaana oo aad iyo aad u fog markuu ka arkay ayaa rasuulku waxa uu yidhi: "Kun Abadar al Khafaari, qofkaasi qofkaasoo noqo, Abidar al Khafaari noqo." Sidii loo sugayna dabcan markuu yimid waxa uu noqday marka Abidar al Khafaari ayuu noqday, isagoo weliba markaa xataa lugeynaya oo wax neefo oo gaadiida aan wada aan haysanin ayuu markaa uu lug ku soo gaadhay. Arrintaasoo dabcan mar labaad inoo cadaynaysa markaa noloshiisa iyo siduu ahaan jiray iyo inuu markaa keligii meelaha safarada dhaadheer markaa uu iska geli jiray.
Abidar haddaba saxaabadii marka u yimid ayaa maalintaa Rasuulka sal slam waxa uu yidhi markaa kelmadii caanka ahayd, kelmadaasoo markaa isla maanta xalqadeenan Cuthmaan ibnu Cafaan markaa aynu maanta halkan ku dhex arki doono. Waxa uuna yidhi Rasuulka sal slam: "Raxima Allahu Abidar Alkhafaari", Ilaahay ha u naxariisto Abidar Alkhafaariye, "yamshi waxdahu", keligii ayuu socdaa, "wayamuutu waxdahu", keligiina wuu dhiman doonaa, "wayuxsharu waxdahu", keligiina waa lasoo saari doonaa. Haddaba hadalkan uu markaa maalintan uu Rasuulku yidhi, saxaabadu marka dambe sidee ku arki doonaan? Haddaba Abidar Alkhafaari dabcan wuxuu markaa ku noolaan jiray nolol xogaa ka duwan saxaabada kale qaabkay u noolaanayaan. Sidoo kale gaar ahaan aragtida uu ka haysto dhaqaalaha iyo markaa xoolaha, aragtida uu ka haystaana waxay gebi ahaanba ka duwanayd. Fahamka ay markaa ay saxaabadu dhaqaalaha iyo markaa hantida ay ka haystaanna waa uu ka duwanaa. Abidar Alkhafaarina aayado markaa Qur-aanka ku jira ayaa waxa uu markaa uu u fahmay oo markaa isaga uu u fasirtay inay xaaraan tahay. Eeg hadda, inay banaanin maaha, inay xaaraan tahay qofka inuu haysto hanti ka badan maalintaa waxa uu cunayo. Macnaha qof dabcan aayadihii Qur-aanka ahaa aayadaha qaar u fahmay markaa inay xaaraan tahay qofku inuu haysto xoolo ka badan maalintaa waxa uu cunayo, qof markaa fahamkiisa uu qaabkaa yahay, xogaa waxaad dareemi kartaa saxaabada kale oo markaa iyaguna aayadahaas u fahmay qaab arrintaa ka duwan in xogaa hadhow qaabkay u wada noolaanayaan inay markaa dabcan adkaanayso. Aayadaha uu Abidar Alkhafaari uu markaa daliishanayana waxaa ka mid ahaa aayadda marka ku jirta Suuratu Tawba: "Waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim." Macnaha aayadda Abidar Alkhafaari waxa u fahmay inaan gebi ahaanba wax hanti ah aanan la keydsan karaynin, waxa uu qofka maalintaa cunaya mooyaane wax kale inaan la keydsan karin, ay markaa ay xataa xaaraan tahay ayuu aayadda markaa ka dhex fahmay. Saxaabada kalena dabcan aayadda waxay u fahmeen aayaddani markaa inay ka hadlayso dadka xoolaha haysta eena xoolaha sekada ka bixinaynin inay aayaddu ka hadlayso, laakiin Abidar Alkhafaari isagu sidaa muusan u fahmin. Sidoo kale arrinta cajiibka ah ee ku saabsan marka Abidar Alkhafaari waxa weeye, Rasuulka sal slam intii uu noolaa Abidar Alkhafaari laftiisa intuu u yeedhay ayaa waxa uu ku yidhi: "Abidaryow, mas-uuliyad ha qaadin." U fiirsa hadda, saxaabada oo dhan intuu waa mas-uuliyad, adigana waxaan ku arkaa inaad daciif tahay oo mas-uuliyadda iyo hogaaminta aadan qaadi karaynin, ee wax mas-uuliyad iyo hogaamin ah ha isugu dhowaanin. Xataa laba qof oo garnaqaya oo garnaqatamaya, laba qof xataa ha u kala garqaadin. Sidoo kale xooga agoomeedna ha damaanad qaadin. Marka u fiirsa runtii xadiiskan marka koowaad aad aragto, haddii aadan markaa aadan ujeedada iyo maqsadka aadan la fahmin, waxaad moodaysaa in Rasuulku markaa uu Abidar Alkhafaari uu wax ka sheegay oo ku leeyahay daciif baa tahay, saasaad moodaysaa. Laakiin ujeedada iyo maqsadka uu Rasuulku uu sidan u leeyahay waxaad fahmaysaa markaad aragto eed aragto markaa qaab nololeedkii iyo sidii uu u noolaa Abidar Alkhafaari. Sababtoo ah hadda waxaan arkaynaa inuu leeyahay markaa inay xaaraan tahay in qofku uu xoolo ka badan waxa uu maalintaa cunayo inuu markaa uu kaydsado. Haddii markaa tusaale ahaanba xoolaha agoonta hadda loo dhiibo, falsafadaadan uu qofku aaminsan yahay, xoolihii agoonta ayuu dabcan xataa uu bixinayayo, dad kale oo masaakiin iyo agoona uu siinayaa. Sidoo kale hadalka Rasuulka hadda waxaan ka fahmaynaa balse inuu xataa uu ammaanayo Abidar Alkhafaari, uu ku leeyahay: "Abidariyow, nin daacada oo wanaagsan ayaa tahay, laakiin daacadnimadaada faraha badani kama dhigna inay u fiican tahay inaad mas-uuliyad qaadi karto ood hoggaan noqon karto. Arrintaas uma fiicna, sababtoo ah dabcan hogaamintu daacadnimo oo keliya uma baahna. Hogaamintu waxyaabo fara badan ayay u baahan tahay, tanaasul fara badan bay u baahan tahay. Sidaa darteed qof kastoo daacadihii hoggaan ma noqon karayo oo hogaaminta ma qaban karayo. Hogaamintuna dabcan daacadnimo oo keliya uma baahna ee markaa xirfado kalena way u baahan tahay." Rasuulkuna hadda marka uu leeyahay daciif baa tahay, waxa uu macnaha uu ka wadaa inaad hoggaan noqoto ood markaa ood xilka hogaannimada qabato ayaad daciif ka tahayoo hogaannimadu waxyaabihii ay u baahnayd iyo markaa xirfadihii ay u baahnayd ma lihid. Dabcan qofkuna hadduu daacad yahay, wanaagsan yahay, Alla kacabsigiisa uu fara badan yahay, intaasoo kalihii kama dhigna inuu hogaano sidoo kale uu noqon karo. Sidoo kale wakhtigan uu Rasuulku uu noolaa, dabcan saxaabadu hanti fara badan ay markaa oo ka muuqmuuqata ama ay ku faanaan wakhtiga maysan haysanin. Kuwooda xataa hantida haystaa inay hanti fara badan haystaan dabcan aada loogama dareemi jirin, laakiin wakhtigan aynu maanta joogno iyo wakhtigan Cuthmaan ibnu Cafaan, muslimiinta hanti aad iyo aad u fara badan ayaa soo gashay. Maadaama uu aragtida uu marka Abidar Alkhafaari aragtida uu markaa hantida uu ka qabaana ay ka duwan tahay aragtida markaa saxaabada kale ay hantida ka qabaana, halka markaa waa meesha uu ka iman doona hadhow isku dhacow. Markii dambe ee Islaamku uu faafayeyna, Abidar Alkhafaari wuxuu ka mid ahaa markaa Ciidamadii muslimiinta ee markaa Quds furtay ayuu kamid ahaa. Qudsna markaa wuu deganaa waqtigana. Markaa Shaam iyo Syria iyo Quds intaasoo dhan waxaa hogaaminayey oo markaa xaakim ka ahaa oo mas-uul macnaha ka ahaa Mucaawiya, oo inaga hadda ka hor soo sheegnay in markaa waqtigii Cumar bin Khadaab in Mucaawiya markaa xagga iyo Shaam loo magacaabay. Waqtigan haddaba Abidar al Khafaari isagoo oo markaa Quds jooga ayaa muslimiintii kale waxay aada uga soo cawdeen Abidar al Khafaari, sababtoo ah Abidar al Khafaari waxuu eedeyn jiray, hadallo kulkulula uu ku odhan jiray qof kasta oo markaa hantidiisu ay ka muuqmuuqato. Dabcan Abidar al Khafaari oo saxaabiya oo weliba dadkii ugu horreeyey ee muslimay, qofkii shanaad ee islaamnimada qaatay ah, markuu ku eedeeyo oo hadal adag uu kugu dhahana, dabcan hadalka kuma celin kartid. Inaad aamusto ood waxaad ku hadasha aad garan weydo unbaa xal kuu ah. Muslimiintii cusbaa, gaar ahaan ee wakhtiga muslimiinta ee islaamnimada qaatay, iyo saxaabadii yareyd ee wakhtiga markaa hantidooda xogaadee ku xaragoonaya ama ay aadka uga muuqatayna, markii dambe waxay u cawdeen Mucaawiye ayay uga cawdeen Abidar al Khafaari. Weliba Abidar al Khafaari Masjid al Aqsa marka uu ku tukanayo, dadkii marka halkaa la joogay waxay odhan jireen maalin walba hal shay oo keliya ayuu ku tukan jiray, xataa macnaha labiskiisa iyo dharka uu xidhan yahay marnaba muusan bedeli jirin. Marka dhar cusub loo soo hadiiday oo la dhaho "Yaa Abidar al Khafaari, dharkan cusub hooyo xidhan," marka la dhahana, dabcan wuu sadaqaysan jiray oo wuu bixin jiray. Dabcan wakhtigana muslimiinta marka hanti aad iyo aad u fara badan ayaa soo gashay. Labadii boqortooye ee ugu waaweynaa, Ruum iyo Faris, ayaa meelo fara badan oo kamida laga furtay. Hanti aad iyo aad u badan ayaa markaa laga qaatay. Muslimiintu wakhtiga markaa hanti aad iyo aad bay uga dharagsan yihiin. Wakhtigana maadaama hantida sidaa u badani ay muslimiinta ay gacantoodii soo gashay, dabcan waxaad dareemi kartaa in muslimiintu marka ay ku noolaanayaan nolol gebi ahaanba ka duwan tii saxaabada iyo marka Abidar al Khafaari uu la soo qabsaday tii ay ku noolaan jireen, nolol gebi ahaanba ka duwan inay ku noolaanayaan, gaar ahaan weliba dadka muslimiinta ee cusub ee hadda islaamnimada qaatay, in markaa hantida faraha badan qaarkood markaa si xataa ee ka badbadina ay uga xaragoonayaan. Haddaba muslimiintii kale Mucaawiya markay ay uga soo qawdeen Abidar al Khafaari oy marka ay leeyihiin macnaha dee saasoo had jeer noo dhaleecaynaya, waxna ma odhan karno oo waa saaxiibu rasuulilaahi. Sidoo kale Mucaawiya laftiisu waxaad dareemi kartaa inkastuu saxaabi yahay, haddana Mucaawiya isagu maadaama isaga laftiisu dabcan waqtigan uu dhalinyar ahaa, isaga laftiisu inkasta uu saxaabi yahay, haddana ma aha saxaabi Abubakar iyo Cumar heerkoodii kale oo gaadhsiisan. Dabcan isaguna ma aha. Isaguna marka wuxuu ka mid yahay uun saxaabada faraha badan ee hantidooda marka sidaa ugu xaragoonaysa. Mucaawiyana dabcan inuu xoolihiisa uu siduu doono ka yeelo, siduu doono ugu xaragoodo xaaraan ma aha, laakiin haddana saasay tahay waxaynu fahmaynaa aynu halkan ka dhex garan karnaa in Mucaawiya uusan u noolaanaynin sidii Abubakar iyo Cumar ay u noolaan jireen oo kale, inuusan dabcan u noolaanaynin. Sidoo kale haddana Abidar al Khafaari markuu haddana u arkay Mucaawiya oo dabcan hadda goobtan oo dhan markaa oo mas-uul ka ah, isaga laftiisu qaabka u nool yahay markuu arkayna, isla sidii oo kale Mucaawiyana markaa waa uu qanaantay. Mucaawiyana dabcan maadaama uusan ku hadal celin karaynin Abidar al Khafaari, maadaama Abidar al Khafaari da ahaan iyo sidoo kale xataa islaamnimada qaadashadeedaba qofkii shanaad uu ahaa, dabcan kuma hadal celin karayo. Mucaawiya markaa waxa uu sameeyey warqad iyo codsiya ayuu u soo diray markaa Cuthmaan ibnu Cafaan uu ku leeyahay: "Abidar al Khafaari waxba waan ka qaban kar la'nahay, isaga iyo markaa muslimiintii kale ayaa markaa isku dhacsan, had iyo jeer markaa wuuna eedeynayaa. Yaa amiir almu'miniin, macnaha dee wax ka qaba xaaladda markaa Abidar al Khafaari." Cuthmaanna markaa warqad ayuu soo qoray. Warqadana wuxuu usoo qoray marka Abidar al Khafaari uu ku leeyahay: "Abidar al Khafaariyow, annaga noo imow xagga iyo markaa Shaam iyo meelaha muslimiinta ay ka qabsadeen Romaniski, adiga kuguma habboonee, annaga noo imow oo Madiina noogu imow." Sidii ayuu markaa magaalada Madiine uu ku yimid Abidar al Khafaari. Haddana Madiine markuu yimidna, dabcan Madiina ma ahayn magaaladii dhowr iyo toban sano ka hor uu yaqaanay iyo sidii uu ku yaqaanay iyaduna ma aha. Madiina lafteeda dabcan hanti badan ayaa soo gashay. Muslimiintii reer Madiinana qaabkii ay wakhtigii rasuulka u noolaan jireen gebi ahaanba way ka duwan yihiin hadda. Weliba wakhtigan Abidar al Khafaari oo ku soo noqonaya Madiina, Madiina markay waxay magaalada waxay muslimiinta oo dhan ay xarun u ahayd muddo hadda ku dhow 20 sano. Wakhtigii dambe waxaynu ku jirnaa hadda Cuthmaan ibnu Cafaane, muddo ka badan 20 sano ayay magaalada Madiina muslimiinta oo dhan markaa magaalo madaxdeedii ay ahayd, taasoo dabcan ka dhigan 20-kaa sano inay aad iyo aad isugu bedelayso.
Sidoo kale wakhtigan Madiine dadka ku nooli ma aha saxaabadii waaweyneed ee asal ahaan wakhtiga rasuulka Madiine joogi jirtay. Dhammaan saxaabadii waaweyneed ee reer Madiine ahaa dabcan magaalooyin kale ayay u kala baxeen, qaar u jihaad taga, qaar markaa islaamnimada gaadhsiiya oo culimo noqda oo wax soo bara. Wakhtigana Madiine dadka ku nooli waa markaa waa saxaabadii yaryareyd, caruurtii ay saxaabadu dhaleen ayaa wakhtigan magaalada Madiina ku nool, macnaha saxaabadii waaweyneyd ee Abidar Alkhafaari uu yaqaanay dabcan wakhtigan Madiine kuma noola. Haddana mar labaad Abidar Alkhafaari waxa uu bilaabay qaabkii markaa uu masaajida uga istaagi jiray ee muslimiintii reer Aqsa iyo halkii markii hore laga soo dacwooday, qaabkii uu markaa uu u wacdin jiray oo kale ayuu haddana bilaabay. Maadaama uu haddaba aragtida uu markaa xoolaha uu ka haystaana ay ka duwan tahay aragtida ay markaa saxaabada kale ka qabaana, wacdigiisii iyo hadalladiisii ayaa markaa saxaabadii qaar ka mid a iyo dadkii joogay reer Madiina ayaa haddana hadaladii markaa dadka qaar bay dhibeen, waxayna mar labaad uga dacwoodeen Cuthmaan ibnu Cafaan. Wakhtigana Abidar Alkhafaari dabcan wuxuu qabaa, dadkana uu toos ugu sheegayaa inay gebi ahaanba xaaraan tahay inay qaabkan u noolaadaan, sidan wax u cunaan, iyadoo ay markaa jiraan dadyow masaakiin oo baahani inay jiraan, xoolo sidan u badan iyo nolol sidana gebi ahaanba inaad ku noolaataan xaaraan ba idinka tahay. Falsafad noocaas ayuu markaa uu qabay Abidar Alkhafaari. Arrintaana markaa meel kasta waa uu ka sheegayaa. Muslimiintii reer Madiinana qaar ka mida markaa waxay dareemeen in had iyo jeer uu canaananayo Abidar Alkhafaari, arrintana aysan u dulqaadan karaynin, waxayna markaa uga dacwoodeen Cuthmaan ibnu Cafaan. Markii dambe ayaa Cuthmaan ibnu Cafaan Abidar Alkhafaari waa u yeedhay, waxa uuna ku yidhi: "Abidariyow, haddaad doonayso waad nagu dhex noolaan kartaa oo Madiina waad joogi kartaa, haddii aad rabtana meel xogaa ka yara baxsan magaalada Madiina yaad markaa aad iska degi kartaa." Halkaana runtii waxaa inooga baxaya in markaa Cuthmaan ibnu Cafaan si markaa edab leh uu ugu soo jeedinaya Abidar Alkhafaari oo ku leeyahay: "Abidariyow, malaha adiga iyo fahamkaaga iyo markaa qaab nololeedkaaga uma fiicna inaad magaalo aad ku noolaato, ee macnaha meel yara, meel yara baadiya ah, tuulo ah inaad ku noolaato ayaa ku fiican." Arrintaas ayuu markaa u soo jeedinayaa, maadaama oo dabcan dad badani ay kaa soo cabanayaan, in badan lagaa soo calaacalayo. Macnaha Abidariyow, waxaa ila quman magaalada duleedkeeda oo kale inaad iska degto. Arrin noocaasu dabcan u soo jeedinayaa hadda. Abidar Alkhafaarina dabcan waa nin caqli leh, ee waa uu fahmay marka in arrintaa loo soo jeedinayo, arrintiina wuu qaatay. Waxa uu yidhi marka Abidar: "Waa okay, waa sax, waan qaadanayaa, waxaan degayaa Arrabda ayaan degayaa." Arrabdana dabcan waa goob xogaa magaalada Madiina ka yara baxsan, meel sii fogna ma aha, meel dhowna ma aha, ilaa hal saac yaa loo kala socdaa. Sidoo kale Arrabda waxay ahayd goob marka ay soo maraan dadka u kala safraya Ciraaq iyo markaa Madiina, dadka u kala safraya goob ay soo maraan oo dadka musaafiriintii had jeer ay maraan ay markaa ahayd. Abidar Alkhafaari markaa wuxuu go'aansaday goobta Arrabda inuu dego. Cuthmaanna markaa wuu ka ogolaaday, waxauna ku yidhi: "Waa sax, halkaa deg, wixii aad nooga baahato iyo wixii cunto iyo baadiyana waanu kuu soo diraynaa, mushaharkaagiina lagaa jari maayo, waa laguu soo diri." Dabcan mushaharkaana hadda kor baynu kasoo hadalnay, waxaa bilaabay sheeg Cumar bin Khadaab. Mushaharkaana markaa sida loo kala horreysiyey, mushaharka ugu sarreeya ee ugu badan ummahaat almu'miniinka ayuu siin jiray. Haddana waxaa lagu xisiin jiray dadkii ugu horreeyay ee islaamnimada qaatay, kadib dadkii kale ee badriyiinta ahaa. Macnaha saxaabada si u kala maqaam ahaan ay u kala sarreeyaan ayay u kala mushaar sarreeyeen. Dabcan waxaad dareemi kartaa marka mushaharka kusoo hagaagaya Abidar Alkhafaari, maadaama uu kamid ahaa dadkii ugu horreeyay ee islaamnimada qaatay, qofkii shanaad ee islaamnimada qaatay maadaama uu ahaa, in mushaharkiisa uu badan yahay. Mushaharkaana markaa kamuusan jarin Cuthmaan ibnu Cafaan, waana loo soo diri jiray. Laakiin waa Abidariyow inta yaruu isticmaalaya mooye, inta kale waa uu wada sadaqaysan jiray. Qaabka aynu kasoo waraynana waa qaabka saxda ah ee marka dhacdani ay u dhacday, laakiin qaabka marka dambe dadowga qaar ay ku andacoodaan ee mararka qaarna maxaa shiicaduna ay sheegaan, taas oo ah in Abubakar Abidar Alkhafaari uu canaantay, garaacay, jeedal lagu garaacay, magaaladii Madiine uu ka eriyey, ka masaafuriyey. Dabcan waxaasoo dhani waxba kama jiraan. Qaabka saxda ah ee markaa taariikhiyan iyo kutubtii hore ee taariikhda ku qorana waa qaabka aynu soo sheegnay. Abidar Alkhafaarina markaa Madiina sidii ayuu kaga yimid, wuxuu soo degay markaa goobtii Arrabda ayuu soo degay, wuxuuna ah markaa isaga, xaaskiisa iyo gabadh yar u dhalay, saddexdooda ayaa markaa goobtaa deganaa. Halkaana markaa waa ku noolaan jiray ilaa markii u dambeysay ay markaa ay soo xaadirtay wakhtigii geeridiisu. Markuu arkay inuu dhimanayana, xaaskiisii ayuu wuxuu u sheegay oo ku yidhi: "Markaad ii maydho eed kafanka aadi geliso, Halkaa wadada ah istaaji, halkaa wadada idhig. Dadka koowaad ee wadada soo maray ee musaafiriinta ahna waxaad u sheegtaa in markaa cidaan ahay iyo qofkaan ahay u sheeg. Kadibna iyaga waxaad iyaga u sheegtaa markaa inay i aasaan, maadaama oo dabcan ay markaa xaaskiisa iyo gabadhiisa yar ay tahay, aysan iyagu markaa godka aysan qodi karaynin. Sidii markii uu geeriyooday markaa sidii ayay sameeyeen. Markay markaa u kafantay ayaa markaa dadkii musaafiriinta ahaa ee wadada marayay ee koowaad ee ku soo baxay ayaa markaa waxaa ku jiray markaa dadka saxaabi kale oo isaguna caan ahaa, ahaana markaa qofkii lixaad. U fiirsa hadda, qofkii lixaad ee islaamnimada qaatay. Saxaabigaasina wuxuu ahaa Ibnu Mascuud. Ibnu Mascuudna markii ay yimaadeen ay markaa xaaskiisa u sheegtay oy tiri, "Halkan waxaa ku geeriyooday Abidar Alkhafaari ee kaleyo ila aasa," marka ay tidhi ayaa Ibnu Mascuud waxa uu markaa uu soo qaatay xadiiskii markaa aynu soo sheegnay, xadiiskaas oo ah hadda ka hor maalinka Tabuuk rasuulku uu yidhi, "Ilaahay ha u gargaaro Abidar Khafaari, keligii ayuu soo socdaa, keligii ayuu dhiman doonaa, keligiina maalinta qiyaame waa lasoo xashrin doonaa." Dabcan isla qaabkii iyo sidii uu rasuulku u sheegayna way noqotayoo meesha cidlada ah isaga iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa yar keliya ay joogaan, halkii ayuu markaa uu ku geeriyooday. Goobtiina waa lagu aasay. Ilaa maantana wadada dhinaceeda halkii ayuu keligii qabrigiisa uu ku yaalaa. Haddaba dhacdadan dheer aynu markaa halkaa bilowga kasoo bilownay ilaa markaa geeridii Abidar Alkhafaari aynu ku dhammaynay, ujeedada iyo sababta aynu uga warramaynaa waxaa weeye, dhowr sano kadib haddaba marka la rabo in la dilo Cuthmaan ibnu Cafaan, waxyaabaha lagu eedeynayo liiska lasoo qorto waxaa ku jirta dhacdan ayaa ku jirta, oo waxaa la leeyahay, "Cuthmaan ibnu Cafaanow, waxaa si xun ula dhaqantay, magaalada Madiina aad ka eriday Abidar Alkhafaari, kaasoo ahaa markaa saaxiiba rasuulilaahi, kana mid ahaa markaa dadkii ugu horreeyey ee islaamnimada qaatay." Laakiin dabcan halkaa waxaa inooga muuqanaysaa in arrintaasi ay eedeyn un ay iska tahay, aysan gebi ahaanba wax xaqiiqa iyo wax runa oo markaa ka jira inaysan jirin. Sidoo kale dabcan xataa eedeymaha faraha badan sana xalqadaha dambe ku arki doono ee loo jeedinayo Cuthmaan ibnu Cafaanna, dhammaantood waxaynu arki doonaa inay dhammaan eedo wada daciifa ay yihiin. Sidoo kale Abidar Alkhafaari markaa waxa uu kamid yahay uu ku jiraa ee waxaa loo yaqaana markaa arkaanul arbacaha ee shiicada markaa itnaa cashariyada ah. Macnaha afarta qof ee shiicadu ay qadariyaan waxaa kamid a markaa Abidar Alkhafaari ayaa kamid a. Afartaa qof ay markaa qadariyaanna waxay kala yihiin Abidar Alkhafaari, Camaar ibnu Yaasir, Salmaan Al-Faarisi iyo sidoo kale dabcan Cali bin Abi Daalib iyo Almiqdaad ibnu Camar. Macnaha afartaa iyo sidoo kale oo loo geeyay kashanaadna Cali buu noqonayaa. Waxayna aaminsan yihiin marka in afartaasi ay Cali u hiiliyeen, ay uga hiiliyeen saddexdii khulafada kale, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan, inay uga hiiliyeen. Abidar Alkhafaarina uhiilintiisa markaa meesha ay kaga soo darayaan wax xidhiidha oo markaa oo dabcan maadaama waqtigan uu dhiman doono, wax xidhiidha oo meesha kala dhexeeya ma jirto. Balse ujeedada ay usoo qaadanayaan Abidar Alkhafaari waxa weeye waa waqtigan maadaama oo xogaa arrintaa yar ay isaga iyo markaa Cuthmaan ay dhex martay, waxay ka dhex akhrisanayaan qof kasta oo ay isyaro khilaafeen Cuthmaan ibnu Cafaan inay ka dhigan tahay inuu u hiiliyey Cali bin Abi Daalib. Arrintaas oo dabcan taariikh ahaan wax macnaa aan samaynaynin. Sidoo kale maadaama oo dadkii markaa ku kacay ee kacdoonka Cali bin Abi kacdoonka ku sameeyey Cuthmaan ibnu Cafaan, waxyaabihii ay ku eedeynayeen Cuthmaan, maadaama uu isagu kamid ahaa oo markaa maadaama uu isagu kamid ahaa, arrintaa darteed baanu markaa qawaacida arbaca ugu darsananaana way dhahaan. Xalqadan insha Allahu halkaasaynu ku joojin doonaa. Xalqadeena dambena waxaynu soo qaadan doonaa markaa eedeymihii faraha badnaa ee markaa loo soo jeedinayey ee Cuthmaan ibnu Cafaan ee lagu haystay, inuu xalqada dambena ka warrami doonaa. Intaynu ku kulmi doonaa xalqadina dambe, waxaan idinkaga tegayaa fi amaaniillah.